Waa Axad, bisha Disembar ee sanadka 2024-kuna waa 8. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah mucaaradka Suuriya oo la wareegay caasimadda Dimashq. Waxaa kale oo dhegaysan doontaan barnaamijkii wacitaanka dhegaystaha.
Sida hadda muuqato dee saasaanta ma qurxana. Wadahadal hadda oo u dhexeeya labada dhinacna oo arrimahan looga wada hadlayana weli ma bilaaban. Madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu dhowaan sheegay in ay maaragtay haddii khilaaf siyaasadeed laga wada hadlayo xitaa aanan dibadda dalka loo qaadin.
Intaas iyo weliba qodobo kale oo xiisale ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Kooxda mucaaradka Suuriya ayaa aroornimadii hore ee saaka oo Axada sheegtay in ay Suuriya ka xoreeyeen Bashaar al Asad oo dalkaasi soo xukumayay muddo dheer, kadib markii ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee Dimashq. Wararka ayaa sheegaya in Bashaar al Asad uu ka cararay waddanka, islamarkaana aan la ogeyn halka ay u duushay diyaarad xalay ka qaaday caasimadda. Kooxda jabhadda Hay'ad Taxriir Ashaam waxa ay aroornimadii hore shaacisay in ay la wareegeen xarunta raadiyaha iyo telefishanka qaranka ee Suuriya. Waxaa la maqlayay rasaas ka dhacaysa gudaha caasimadda. War ka soo baxay kooxda xukunka ka tuurtay Bashaar al Asad ee Jabhadda Xoreynta Shaam waxa ay sheegeen bayaan ay soo saareen ku sheegeen: "Macangagii Bashaar al Asad waa inu ka xoreynay waddanka," siday hadalka u dhigeen. Arrintaasi ay waxay raaciyeen in ay uu soo dhammaaday waaye madow, islamarkaana uu bilowday waa cusub. Dadka waddanka ka cararay iyo kuwa barakacay ayay ugu baaqeen in dalka Suuriya ay ku soo laabtaan. Waxaa kaloo sheegeen in ay sii daayeen maxaabiistii ku xidhnayd xabsiyada ugu waaweyn Suuriya ee caanka ku ahaa jirdilka dadka mucaaradka ah iyo dilka aanan sharciga ahayn ee loo geysan jiray dadka qaar, sida ay sheegeen kooxdani. Wararka ayaa sheegaya in dadku ay bilaabeen in ay ku dabaaldegaan fagaaraha Al Umowiyiinta ee bartamaha magaalada Dimashq, halkaasi oo ay ku yaalaan wasaarado dhowr ah sida wasaaradda difaaca iyo xarumaha taliska ciidamada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa iyaduna sheegtay in madaxweynaha Suuriya ee la afgembiyey Bashaar al Asad uu ka tegay xafiiska iyo dalkaba kadib wadahadallo uu la yeeshay dhinacyada kale ee qeybta ka ah colaadda hubaysan ee ka jirta Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku waxaa sidoo kale ay xaqiijisay in Asad uu si nabadgelyo ah ku wareejiyey awoodda. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in aanay qayb ka ahayn wadahadalladaasi, balse saldhigyadeeda militari ee Ruushka ee Suuriya ku yaala ay yihiin kuwo diyaar ah oo xaaladaha heeganka ah diyaar u ah, inkastoo ay sheegeen in hadda wax halisa aanay ku jirin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku waxay intaasi ku dartay in dowladda Ruushka ay xiriir la leedahay dhammaan kooxaha mucaaradka Suuriya, iyadoo la tilmaamayo doorka Moscow ee xasilinta xaaladda Suuriya. Ra-iisul wasaaraha Suuriya Maxamed Ghazi al Jalaali ayaa sheegay in meesha uu madaxweyne Bashaar al Asad iyo wasiirkiisa difaaca ay ku sugan yihiin aan ilaayo hadda la ogeyn. Ururka Suuriya ee xuquuqda aadamaha ayaa sheegay in Asad uu ka tegay dalka isagoo raacay diyaarad gaar loo leeyahay oo ka kacday garoonka diyaaradaha ee Dimashq habeenkii xalay. Madaxa ururka xuquuqda aadamaha ee Suuriya ayaa xusay saddex dal oo suurtagal ah in Bashaar al Asad uu tegay, kuwaasi oo kale ah Ruushka, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Dhinac kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Ciraaq Cabdul Amiir Ashimari ayaa xaqiijiyey in xuduudda u dhexaysa Ciraaq iyo Suuriya si buuxda loo sugayo ammaankeeda. Wasiirku waxa uu sheegay in tallaabooyin taxadar leh la qaaday kadib dhacdooyinka dhowaan ka dhacay Suuriya. Warbaahinta Ciraaq ayaa sheegtay in la baneeyey dhismaha safaaradda Ciraaq ee ku yaalay caasimadda Suuriya ee Dimashq, iyadoo lagu soo waramayo in 10 shaqaale ah oo ay ku jirto madaxa safaaradda loo qaaday magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan iyaga oo bad qaba. Dhinaca kale, telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in safaaradda Iiraan ee ku taalay Suuriya ay la kulantay burbur kadib markii kooxaha mucaaradku ay galeen magaalada Dimashq, iyagoo ku dhawaaqayay in Asad uu ka baxsaday dalka.
Duqaymo Israa'iil Sabtidii shalay ka geysatay marinka Gaza ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan 30 Falastiiniyiin ah, sidaa waxaa xaqiijiyey saraakiisha caafimaadka ee Gaza. Duqaymahan ayaa imanaya xilli ay dhowaan dowladda Qatar ka dhawaajisay in ay dib u bilaabayso dadaaladeedii dhexdhexaadinta wadahadallada xabajoojinta Gaza iyo sii deynta lahaystayaasha Israa'iil. Milatariga Israa'iil wax jawaab ah kama aanay bixin duqaymaha Sabtidii shalay ay ku qaadeen magaalooyinka Gaza iyo Rafax. Laakiin Israa'iil waxa ay Jimcihii sheegtay in duqaymo dhowr ah ay ku dishay dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa bartamaha Gaza iyo xerada Nusayraat. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in ilaa 20 qof la dilay oo ay lix ka mid ahaayeen caruur, halkaasna shan kale oo dumar ay ahaayeen. Tan iyo sanadkii hore dagaalka Gaza waxaa lagu dilay ku dhowaad 46,000 oo Falastiiniyiin ah. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Dowladda Suuriya ayaa burburtay subaxnimadii hore ee saaka kadib duulaan deg deg ah oo ay kooxaha mucaaradka ah ay ku qabsadeen magaalada caasimadda ah ee Dimashq. Dadweyne fara badan ayaa jidadka isugu soo baxay si ay u dabaaldegaan uguna dabaaldegaan dhicitaanka qoyska Al Asad oo dalkaasi muddo 50 sano ah xukun adag ku soo maamulayay. Warbixin ay arrintan ka qortay wakaaladda wararka ee Associated Press waxaa inoo soo koobaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Telefishinka dowladda ayaa laga baahiyey muuqaal koox raga oo sheegaya in Bashaar al Asad xukunka laga tuuray, dhammaan maxaabiistiina xorriyaddooda loo soo celiyey. Ninkii akhriyayey bayaanka ayaa sheegay in kooxda mucaaridka ee loo yaqaano qolka howlgalka ka dhanka Dimishiq ay ugu baaqday dhammaanba dagaalyahanada fallaagada iyo weliba shicibku inay ilaaliyaan hay-adaha dowladda xorta ah ee Suuriya. Bayaanka ayaa soo baxay saacada kadib markii madaxa korjoogtaynta dagaalka mucaaridka Suuriya uu sheegay in Asad oo uu dalka ka baxay una guuray meel aan la shaacin, isagoo baxsaday ka hor intaanay mucaaridku sheegin inay soo galeen Dimishiq, kadib horumar deg deg ah oo ay ka soo sameeyeen guud ahaanba dalka. Dad badan oo caasimadda ku nool ayay filan waa ku noqotay sida deg deg ah ee Asad ay uga baxday gacantiisa talada dalku kadib ku dhowaad 14 sanno dagaal sokeeya, kaasoo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, barakiciye kala badha dadkii ku noolaa dalkaasi Suuriya oo ka hor dagaalka tiradoodu ay ahayd 23 milyan oo qof. Sidoo kalena xiisadda dalkaasi ay soo jiidatay dhowr quwadooda shisheeye. Markii waagu barye ayaa magaalada Dimishiq dadweyne fara badan ay isugu yimaadeen masaajidada magaalada si ay u tukadaan, iyadoo sidoo kalena ay isugu soo baxeen fagaarayaasha iyagoo ku dhawaaqaya "Ilaahay baa weyn". Dadka ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya halkudhigyo ka dhana Asad, iyagoo oo ka dhawaajinayay amaba tumayay hoonka baabuurta. Wiila dhallinyaro ah ayaa qaatay hub u muuqday inay ka tegeen ciidamada amnigu, iyagoo cirkana u ridayay rasaas. Dad dabaaldegaya ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha Umayaat ee bartamaha magaalada, halkaas oo ah meesha ay ku taallo wasaaradda gaashaandhigu. Ragga qaar ayaa cirka u ridayay rasaasa ay ku dabaaldegayaan, qaarkood ayaa ruxayay calanka saddexda midable ee dalkaasi Suuriya. Meel aan halkaasi kaba fogeyn oo dhowr kilomitir u jirta ayay dadku sidoo kale xoog ku galeen qasrigii madaxtooyada, iyagoo jarjaray sawiradii derbiyada sudhnaa ee madaxweynaha. Milatariga iyo booliiska ayaa iyaguna goobahoodii ka tegay islamarkaana cararay, iyadoo dad faratadoon ahina ay jabsadeen wasaaraddii gaashaandhigga. Muuqaalo laga soo duubay magaalada Dimishiq ayaa muujiyey dad u soo socda dhinaca qasriga madaxtooyada, kuwaasoo qaarkood ay siteen bilaydho amaba saxanno, halka kuwo kalena ay wateen agabka guryaha. Maxamed Amiir al Qulaabi oo 44 jira kana shaqeeya laydhka ama korontada ayaa sheegay inaanu seexanin ilaa iyo xalay, islamarkaana uu sugayey inta uu ka maqlayo warka dhicitaanka madaxweynaha, isagoo intaasina sii raaciyey in laga soo bilaabay Idlib ilaa iyo Dimishiq inay keliya ku qaadatay dhowr maalmood macaaridka, isagoo Ilaahayna uga mahadnaqay islamarkaana bogaadiyey kuwa ka shaqeeyey. Jariiradda Alwaddan oo weligeedba dowladda la jirtay iyaduna qoraal ee qorte ku tidhi: "Waxaannu waajahaynaa bog cusub oo Suuriya ah. Ilaahay ayaannu ugu mahadnaqaynaa inaan dhiig badan qulqulin. Waxaannu aaminsannahay kuna kalsoonnahay in Suuriya ay lahaan doonaan dadka reer Suuriya." Maxamed Qaasi Jaliili oo ah ra'iisul wasaarihii dalkaasi Suuriya ayaa isaguna farriin muuqaala oo soo duubay ku sheegay in dowladdu ay diyaar u ahayd inay gacanta u dhiibto amaba ay u fidiso mucaaridka, howlihii ay haysana ay ku wareejiso xukuumeed ku meel gaadha, isagoo kadibna maruu la hadlayay telefishinka laga leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee la yidhaahdo Alcarabiya ku sheegay inaanu ogeyn meeluu ku sugan yahay Al Asad iyo weliba wasiirkii gaashaandhigo, islamarkaana aanay wada xidhiidhin Bashaar al Asad tan iyo galabnimadii Sabtidii.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Halka aad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Maamulka Galmudug ayaa magaalooyinka Caabud Waaq iyo Xeraaleh ee gobolka Galguduud ka wada dadaalo lagu soo afmeerayo colaad dad badan ay ku dhinteen oo u dhaxaysa beelo halkaasi kasoo jeeda. Colaadda ayaa salka ku haysa muran dhuleed ayaa saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa deegaanada u dhexeeya Xeraale iyo Caabud Waaq, iyadoo dhexdhexaadin dhowr ah la isku dayey aysan miro dhalin. Haddaba wariyaha VOA da ee Gaalkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, ayaa shirar nabadeed oo ka dhacay Caabud Waaq iyo Xeraale iyo sidoo kale dadaalada xal u raadinta ee socda ka wareystay agaasimaha.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guure.
Waa mahadsantahay Cabdiwaaxid. Waa saa sheegtay, wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Galmudug waxay ka shaqeynaysay in la dhameeyo colaado yaryar oo marmar ka dhaca deegaano ka tirsan Caabudwaaq iyo Xeraale, halkaas oo maleeshiyaad ay ku dagaalameen. Ilaa laba shiro horaa dhacday oo laisku keenay deegaanadaas bulshada ku nool oo ay ka wada hadleen. Haddana waxaan wadnaa dhamaystirka heshiisyadii iyo in si buuxda deegaanadaasi nabad looga hirgeliyo. Waxaan kulamo arrintaas la xiriira ku kala qaadanay degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq. Haddana waxaan rajeyneynaa mar dhow maalmaha soo socda in shirweyne kale la iskugu yimaado meel la yidhaha Bangeela, hoos tagta degmada Caabudwaaq, halkaas oo lasoo gabagabeyn doono gobasha nabadda, dadkaasna ay wadahadal ku yeelan doonaan. Aan rajeynayna in ay kasoo baxaan mir dhal.
Agaasime, horey waxaa u jiray shir lagu qabtay caasimadda Galmudug Dhuusamareeb oo isla arrintan lagu xalinayay. Maxay kaga duwanaan karaan shirarkan hadda socda shirarkii horey loo qabtay?
Dabcan shirarku waa iskaabayaan. Kii hore ugu guuleystay, waa ogeyd meel fiicana la geeyey. Waxaa kaloo jira mid kalaa jira asagana meel Dhuusmareeb hoos timaada Olol ayaa lagu qabtay, asaguna waa guuleystay. Haddana waxaa wadnaa shirarkii lagu dhamaystirahayay waxyaabaha yaryarka ee meelahaas ka dhaca. Marka dhammaan waa iskaabayaan. Hadda follow up meetings oo waxaan sameynaynaa oo kii hore daba jooga heshiisyadii hore hirgelintoodii iyo in la xaqiijiyo in deegaanadii si nabad ah oo isdhexgal leh bulshada ku wada degnaadaan. Intaasaa hadda hiigsanaynaa, wuxuna waa iskaabayaan, waa isdhamaystirayaan.
Maxaa xal looga gaari laayahay xiisadaha gacanka hadalka ah ee u dhexeeya qabaa'ilka deegaanada ee soo laalaabta?
Dabcan dee horena waa looga gaaray, haddana dhamaystirkiisiyaa wadnaa. Waxaan rajeynaynaa in lasoo gabagabeeyo oo arrin halkaas ay ka dhacdo dabcan nabad waarta oo bulshadu ay si nabad ah ugu dhex noolaato, kabacdina ay ka shaqaysato horumarintooda iyo xasiloonida deegaankooda. Marka waxaan rajeynaynaa in arrintaasi ay guul noogu soo dhamaato. Haddana intii horena dee Galmudug waa la socotaa, 4-tii sano soo dhaafay waxaan hirgelinay deegaanada inta badan nabad iyo xasilooni. Sidoo kale waa la socotaa dee Galmudug waa dowlad goboleedka labaad ee si toosa loogu wada safri karo Soomaaliya, oo laga yaabo 800 oo kilomitr si nabad ah adoon dee u baahnayn inaa xataa askar wadatid mari kartid oo aadan wax culeysa iyo wax caqabada iyo midna aadan la arki karin.
Arkeyn. Marka intaas waa laga soo shaqeeyay, haddayna meelaha yaryarka oo aan badnayn oo laga yaabo in mararka qaar ay waxyaaba ka dhacaan ba ayadana dhamaystirkeeda ka shaqeynaynaa.
Meelmarinta qodobada dhinacyadu ay isla gaaraan, yay tahay cidda iskale mas-uuliyaddeeda?
Dabcan dowladda dabalan qaadaysa wixii lagu gaar heshiiskii la gaar in la fuliyo 100%. Waxaan rajeynaa insha Allahu in doorkaasi aan qaadano si aan horey ugu qaadan jirnay meelaha kale. Marka hirgelinta heshiisyadana waan ka shaqeynayna insha Allah.
Shirarkan hadda hore dhacaya lagu kala qabtay Xeraale iyo Cabudwaaq, waxaa looga gol leeyahay in shirweyne la qabto. Shirweynaha rajada aad ka qabtaan in ay kasoo baxaan heshiisyo dhaxalgal dadka u noqda intay la eg tahay?
Waaba intaan ka shaqeynayna insha Allahu. Waxaan labada magaalo u tagnay oo odayaasha iyo bulshada kulmada wada tashiga oo dabcan horumarinta lagu sameynaya aan uga qayb galaynay intaas waayo. Waxaan rajeynaynaa 100% in guul fiican oo runtii dee sanado badan lagu aayo ay kasoo bixi doonto haduu Ilaahay.
Agaasim, haddaan dhinaca kale ureegno, gobolka Mudug gaar ahaan dhinaciisa waqooyi bari waxaa ka jiray colaad, inkastoo hadda ay xaaladdu degan tahay, haddana dadaalla socday weli laguma guuleysan in dhinacyadii lais hor keeno. Bal arrintaa haddaad nala wadaagto.
De waa ogeydo, waa lagu guuleystay, waa las hor keenay, waa la wada hadlay, go'aamaa lasoo saaray, go'aamadii og tahay in la dhaqan geliyey meelaha qaar waxyaabo dhacay. Deegaankuna deegaan ballaaran waaye. Galmudug Puntland si waxay ugu wada shaqeynayaan oo isku mid ah. Yaabaa in de mararka qaar maleeshiyaad raba inay wax qabtaan, wax sameeyaan, laakiin hadda caqabad saas u badan oo hadda ma jirto. Heshiiskii horena fulintiisiyaa lagu jiraa oo labada dhinac ay gaareen. Haddana deegaanada dee si nabdoon ayaa lagu wada daaqaa oo xasilooni baa ka jirta.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guure, oo u warameeyey wariyaha VOA da Gaalkacyo, Cabdiwaaxid Macalim Isxaaq. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Dalka Jabuuti ayaa tababar ku saabsan dhinacyada dembi baarista, dagaalka iyo ilaalada madaxda waxaa loogu soo gabagabeeyey dufcaddii 20aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa Jabuuti kasoo diray wariyaha VOA da, Ramadaan Muuse.
Tobabarkan oo socday muddo 9 toddobaad ayaa si gaara ula xidhiidha dhinacyada ilaalinta nidaamka iyo kala dambeynta, nabadgelyada madaxda iyo qaybaha dembi baadhista. Tobabarkan waxaa aqoontooda ka bixinayay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Jabuuti, gaar ahaan kuwa ka howlgala xarunta tababarada ciidamada booliska degmada Nagaadh, iyo saraakiil qayb ka ah ciidamada Karabiniyanka dalka Talyaaniga. Taliyaha ciidamada booliska Jabuuti, Cabdiraxmaan Cali Kaahin, ayaa tilmaamay ahmiyadda gaarka ee tobabarkan.
Waxa weeyaan ciidamadii inaga horreyn jiray ee badnaa ee iskoolkani akademiyada booliiska Jabuuti lagu soo tababaray waxay ahaayeen ciidamo waxoogaa aqoon booliisa leh oo shaqayn jiray oo aqoon kordhis loo samayn jiray. Inagu kuwii waad ka duwan tihiin, waxay tihiin dhalinyar iminka lasoo qoray. Askarnimadiinu askarnimadaasi maanta inaga inay bilaabaysaa. Waxay ka dhigan tahay waxay tihiin geed yaroo curdiya oo iminka baxaya. Geedu kolkay curdi yihiin ay iminka baxayaan, sare unba u kacaan, sare u dheeraadaan, ma qallocsamaan. Waxaa laydhiga doonayaa sidaa geedka curdigaa inaad sare u kacdaan oonad qalloocsamin oo wax shaqo booliis ba inaana wax kale aanad ku dhaqaaqin ayaa laydhiga rabaa. Ninka caskarigii waad aragtaan, dowladuhu madaxdu way dhacdaa, xukuumaddu way dhacdaa, caskarigu ma dhaco. Caskarigu kii dooniba ha yimaadee, caskarigaa unbuu ahaanaya. Sidaa maxay tahay? Qof uma shaqeeya ninka caskarigii, qaranku u shaqeeya. Kii dooniba ha yimaado. Qaranku muxuu u baahan yahay? Dee wixii musuq maasaqa in laga dheeraado, wixii qabiila in laga dheeraado. Caskarigu qabiil ma leh, caskariga qabiilkiisu waa caskarta. Hooyada aabbaha maalinta caskari lagu qoray waad ka tagaysaa reerkeedii, reer hebel haddeed matiid, caskari baa tahay. Bleyska ayaa ku aabbaha, bleyskaa ku hooyaa, bleyskaa kula qolaa. Caskari iminka la soo qoray aqoon intuu u baahnaa waa layni siiyey. Insha Allah sanadada dambe wixii siyaadeed lagu biirsanayso kuwii hore waa laydin soo celin doonaa, halkaaba laga sii wadi. Laakiin maanta inaad ku shaqaysaan oo dalkiinnii aad wax ugu qabataan ood ummaddiinni ugu gargaartiin waad haysaa, waad leedihiin. Sidaad haddeer kolkaad soo gelayseen Si aad u firfircoonaydeen eed u socoteen, way muuqataa in wax laydii dhigay oo wax badan ka faa'iidaysateen. Kolkaa inagoo ilaalinaya sharafkii Jabuuti, ciidanka bleyska Jabuuti, kii Soomaaliya, waxaad samaynaysiin wixii waajiba ee blaysku lahaa ee shaqo blays alla qabto.
Guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa xusay waxtarka muhiimka ee tobabarkan.
Dowladda Soomaaliya, madaxdeeda iyo shacabkaba waxaa farxad u ah, iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, in maanta ay helaan ciidamo.